Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Yuunus. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 26aad ee suuratu Yuunus ka mida. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Aayaddaas Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka camalkooda adduunyada ku wanaajiya, iimaan iyo camal saalix ah, inay leeyihiin daarta aakhiro janno iyo jannadaas wax ka siyaadsan. Liladiina dadkii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyey oo camalkooda sugay, itqaaniyey, iimaan iyo camal saalixa laga helay, alxusnaa tii wanaagga badneed ayay leeyihiin, wa ziyaadatun iyo wax ka siyaadsan. Siyaadadaas waxay kulminaysaa acmaashoodii wanaagsaneed, xasanadii 10 mar in loo labanlaabo ilaa 700 ilaa wax ka siyaadsan. Waxaa kaloo siyaadadaasi ixtimaalaysaa Ilaahay wuxuu siiyey oo jannooyinka iyo xuurulciinta iyo raalli ahaanshaha uu ka raalli noqday, wa ridwaanun min Allaahi akbar waa soo marnay, iyo waxa Ilaahay u qariyey min qurati acyunin. Waxaa ka sii fadli badan oo siyaadadaas lagu fasiray Ilaahay inuu fiirinayo, ay fiirinayaan wejigiisa, annadaru ilaa wajhihi alkariim. Siyaadadaas axaadiis baa ku timid, wax camalkoodu ay ku mutaysteen ma ahan, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayuu u siyaadiyey. In siyaadadaas lagu fasiro binnadar ilaa wajhi alkariim, cadad fara badan oo saxaabadii ka mid ah iyo taabiciintii ayaa ku fasiray. Axaadiisna way ku soo aroortay nebiga, oo Suhayb ibnu Sinaan Arruumi wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu akhriyey aayaddan liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, wuxuuna yidhi: idaa dakhala ahluljannati aljanna wa ahlu nnaari annaara naadaa munaadin. Ahlu jannaha markay jannada galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, munaadi baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: yaa ahla aljanna, ina lakum cinda Allaahi mawcidan yuriidu an yunjizakumuuhu. Ilaahay wuxuu leeyahay agtiinna waxaa leedihiin, ina lakum cinda Allaah, Ilaahay agtiisa waxaa ku leedihiin ballan, mawcid uu doonayo hadda inuu idiin fuliyo, wuxuu idin yaboohay. Fayaquuluuna: wamaa huwa? Muxuu yahay ballankaas nala oofinayo? Alam yuthqil mawaasiinana, miisaanadeenni miyuusan Alla cuslayn oo camal saalixa laga buuxin? Alam yubayid wujuuhana, wejiyadana miyuusan caddayn? Wayudkhilna aljanna, janno uusan na gelin? Wayusaxsixnaa min annaar, naarna uusan naga fogayn? Qaala nebigu wuxuu yidhi: fayakshifu lahum alxijaab, Ilaahay xijaabkuu iska qaadayaa, fayanduruuna ilayhi, Allay eegayaan. Fawallaahi maa acdaahum allaahu shay-an axabba ilayhim min annadari ilayhi walaa aqara liacyunihim. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay ma siinin shay ay ka jecel yihiin fiirada ay fiirinayaan ama indhahooda ay ku qabowsanayaan. Liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyey alxusnaa, janno ayay leeyihiin wax wanaagsan, wa ziyaadatun iyo jannada wax ka sii kororsan. Walaa yarhaqu wujuuhahum, wejiyadooda ma daboolayo qatarun boor iyo madow, walaa dillatun iyo dullinimo iyo liidnaan oo xagga baatinka iyo xagga daahirka midna dullinimo ma saarmayso. Fawaqaahum allaahu shara dalika alyowm walaqaahum nadratan wa suruuran, yacni qurux iyo farax oo wejigoodana uu nuurayo, faraxa quluubtoodana ay faraxsan yihiin. Walaa yarhaqu wujuuhahum.
Wejiyada ahlu jannaha ma daboolayo qatarun, boor iyo madow iyo mugdi, sida kuwa fajarada ah uu u daboolayo. Tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Walaa dillatun, dullinimana ma daboolayso. Ulaa'ika asxaabu aljanna, dadka tilmaanta lagu soo sheegay waa jannada asxaabteeda. Hum fiihaa khaaliduun, jannadayna ku waarayaan. Mar haddii Ilaahay noo sheegay dadkii sucadada ahaay oo ahlu jannaha ahaay oo xasanaadkooda loo labanlaabayey, Rabbina arkaya, waxaa la daba dhigay dadka ashqiyada ah xaaladooda in lagu abaalmariyey xumaantii ay sameeyeen oo kale, oo aan ayaga waxba lagu siyaadin, waxna lagama naaqusin, waxna laguma siyaadin. Waa cadaaladda Alle. Marka wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, meesha kuwaan halkii xasano 10 mar ilaa 700 ilaa ka sii badan loo labanlaabay, sayi'aadka ayada lama labalaabin. Marka waa cadaalad Alle iyo fadligiisa. Waaladiina kuwa kasabuu sayi'aati, xumaanyaalka kuwa shaqaysta oo galabsaday, jazaau sayi'atin, xumaan abaalmarinteedu, bimilihaa, ayadoo kale. Waaladiina kasabuu sayi'aat, xumaanta dadka shaqaystoo shaqaystay kasbaday, jazaau sayi'atin, xumaanta abaalmarinteedu, bimilihaa, waa ayagoo kale in lagu abaalmariyo. Wa tarhaquhum dilla, meeshii kuwa hore aan soo marnay walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla, kuwaan wa tarhaquhum dilla, dullinimo iyo liidnaan ayaa maaragtay daboolaysa oo wejigooda macaasidii ay galeen sababteedaa wejigooda boor u noqonaya. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, wa wujuuhun yowmaidin calayhaa ghabara tarhaquhaa qatara. Maa lahum, ma leh, min Allaahi, Alla xaggiisa, min caasimin, wax ka mancinaya oo ka ilaalinaya cadaabkaas ma jiro. Maa lahum, ma leh, min Allaahi, Alla xaggiisa, min caasimin, qof ka dhowraya oo ka ilaalinaya oo ka mancinaya. Kaannamaa, waxaad u malaysaa, uqshiyad wujuuhuhum, wejiyadooda in lagu daboolay, qitacan min alleyl, gobol hameenka ka mida, mudliman, gudcura oo mugdi ah, wejigooda in la saaray qayb hameenka ka mid oo mugdi ah, sidaasaa u malaysaa sida wejigoodu uu u mugdi yahay. Kaannamaa uqshiyat wujuuhuhum, wejiyadooda kuwaas ahlu naarka ah in lagu daboolaa u malaysaa, qitacan min alleyli mudliman, waa gobol hameenkii ka mid ahoo mugdi ah in wejiga laga saaray. Ulaa'ika asxaabu nnaar, waa naarta asxaabteeda, reer naareed wey kuwaas. Asxaabu ljanna iyo asxaabu nnaar waa dadka jannada galay iyo dadka naarta galay wey oo asxaabta u ah la saaxiibay. Hum fiihaa khaaliduun, ayaguna naartaasay ku waarayaan sida kuwa kaleba ay ugu waareen jannada. Wa yowma naxshuruhum jamiican uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum fazayalnaa baynahum wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun. Ilaahay wuxuu nooga sheegayaa aayaadkan in la eedaynayo dadkii mushrikiinta ahaay oo Ilaahay kayrkiis caabuday. Markii dadkii lasoo kulmiyo ayaa kuwii ay caabudeen ka beri noqonayaan. Wa yowma, maalin ka sheekee, naxshuruhum, aan soo ururinayno dadkoo dhan, wixii dhulka joogoo dhan, jinni iyo insi, bari iyo faajir. Wa xasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan, qofna lagama tegayo. Yowma naxshuruhum jamiican, dhammaantood waa soo kulminaynaa. Uma naquulu, waxaan ku leenahay, liladiina ashrakuu, kuwa shariigga yeelay Oo Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajiyey, waxaan ku leenahay, uu yidhi Alleh, makaanakum, booskiina jooga, antum wa shurakaa'ukum, adinka iyo kuwa shurakadii ah meeshiina joogo, ha ka teginina. Ila waa la kala baxay, dadku waa kala tegayaan. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, gooniyaa loo soocayaa. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun, waa kala tegayaan dadku, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Uma naquulu liladiina ashrakuu, kuwa shariiga yeela waxaan ku leenahay, makaanakum, meeshiina jooga oo laasima, antum adinka wa shurakaa'ukum, kuwiina wax caabuday iyo kuwa caabudeen. Fazayalnaa baynahum, waan kala soocaynaa oo waa la kala miirayaa. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakadii baa waxay yidhaahdeen, maa kuntum iyaanaa tacbuduun, annaga nama caabudaynina, wax kaloo caabudayseen. Waa ka bari noqdeen. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddan, lid bay ku noqonayaan markay ku kufriyaan yidhaahdeen annaga nama caabudi jirinina. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wa ra'awu alcadaab wataqadacat bihim alasbaab. Fazayalnaa baynahum, waan kala soocnay oo waa kala miirnay. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakadii baa waxay ku yidhaahdeen kuwii caabuday, maa kuntum, ma ahaynina, iyaanaa annaga, tacbuduuna, kuwa caabuda. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filanay yidhaahdeen, shahiidan, markhaati, baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdooda. In kunnaa, waxaan ahayn, can cibaadatikum, cibaadadiinna, lagaafiliina, kuwa moog, warba uma hayn inaana caabudayseen. Fakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan, baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdiinna. In kunnaa, waxaan ahayn, can cibaadatikum, caabudidda aana caabudeen, lagaafiliina, kuwa aan war u hayn oo moog, maba dareensanayn mana ogeyn annagu inaana caabudeen. Ilaahayna markhaati sidaasuu ka yahay. Hunaalika, meeshaas, halkaas la joogo, mowqifkaas, tabluu, waxaa maaragtay la ikhtibaarinaya, la imtixaanayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa aslafad, wixii ay hormarsatay. Mowqifkaas xisaabka qiyaamada naf kasta waxay ogaanaysaa wixii ay hormarsatay, shar iyo khayr. Yowma tubla saraa'ir yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qaddama wa akhar, oo looga warramayaa. Hunaalika tabluu, waxaa la imtixaanayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa aslafad, wixii ay hormarsatay. Wa rudduu ila Allaahi, Allah loo celiyey nufuustii, mowlaahum alxaqi, mowlahoodii dhabta ahaay, arrimahoo dhan Allah loo celiyey xaggiis. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur. Wa rudduu ila Allah, Allah loo celiyey, mowlaahum alxaq, mowlahoodii iyo naasirkoodii xaqa ahaay baa xaggiisa loo celiyey. Wadalla canhum, waxaa lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay ku been abuuranayeen oo ay caabudayeen waa la waayey, meelay ka baxeen. Dalla waa dhumay oo waa tegey oo mushrikiintii waa ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay ku iftaroon jireen oo caabudi jireen Ilaahay ka sokay, been bay noqdeen, ayagiina waa ka beri noqdeen. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard am man yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Aayadahan waxay ka hadlayaan, Ilaahay wuxuu xujo uga dhigayaa mushrikiinta inay ictiraafayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rabbinimadiisa. Yaa idin abuuray haddii la yidhaahdo, Allay leeyihi. Yaa idin arsaaqa? Alle. Yaa idin dilaya? Alle.
Yaa idin noolaynaya? Taas la iskuma haysto. Laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay oo rususha iyo dadkii loo diray towxiidka ay diidanaayeen waa midka maaragtay cibaadada, kaasay dagaal iyo dood iyo lagdinka uu ka dhacay. Laakiin midka Ilaahay inuu waaxid yahay, inuu Rabbi maamulo yahay, inuu arsaaqo, inuu abuuray, inuu dilayo, noolaynayo, ma aysa diidana. Walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Ogolyi. Qul waxaa tiraa, Nabi Maxamedow, man yarsuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka yaa idinka arsaaqa, oo biyahan roobka yaa soo dejiya, yaa dhulka intuu dilaaciyey biyihii geliyey wax ka soo saaray, xabban, cinaban, zaytuunan, nakhlan, xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abban, yaa waxaa ka soo saaray? Ilahay baa ka soo saaray. Ila dhulka aduu biyana ma geli kartid, waxna ma ka soo bixi kartid. Marka waa risqi, samada wixii ka yimaada waa risqi. Fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun mila maa anakum tandiquun wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Marka biyahan cirka ka imaanaya waa risqi, dhulkan nabaadka iyo waxa ka soo baxaya waa risqi, waxa dhulka guntiisa ku jira oo Ilaahay ku arsaaqayo xayawaanaadka ku nool biriga hoostiisa dhulka ama badda hoostooda, waxaasoo Ilaahay arsaaqayo kulligoodna waa risqi dhammaan. Midaa u jeedid iyo midaada u jeedin. Imisaa xayawaanaad ku jirta dhulka hoostiisa oo godadkoodii iyo waxoodii arsaaqadooda ugu tegaysa? Imisaa badda gunteeda ku jirta oo xayawaanaada ku nool oo Ilaahay daaq uga soo bixiyey oo biyahoodii baadkoodii meesha ku jiraan? Qul waxaad tidhaahdaa man yarsuqukum min asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka yaa idinka arsaaqa? Jawaabtu waa iska caddaa, Allah. Am man yamliku asamca waalabsaar, maqalka dhagaha wax lagu maqlo iyo indhaha wax lagu arko yaa iska leh oo idiin hibeeyey awooddaas wax lagu maqlayo ama wax lagu arkayo? Maadaa keeni kara? Hadduu rabo Ilahay waa kaa qaadaya. Meeqaa indhoolayaal ah, meeqaa dhagoolo ah? Waa Ilaahay mana uu nagu sheeganayo. Huwa aladii ansha'a lakum asamca waalabsaara waalaf'ida qaliilan maa tashkuruun. Nicmada aa haysatay waxaa ogaanaysaa markay tagto. Qofkan dhagoolkaa maantay waad dareemi kartaa waxa ka maqan, indhoolahan waxaad dareemi kartaa waxa ka maqan. Looma weyn in wax la siiyo, laakiin waa cibro inay dadku wax ku cibro qaataana la rabaa. Aman yamliku samca, maqalka yaa iskaloo hananaya, wal absaara, aragga, waman yukhriju alxaya, midka nool yaa ka soo bixiya, min almayiti, mid dhintay. Dooradu waxay dhalaysaa ukun, ukuntaa miyay noosha hadda? Xayi baa laga soo bixiyey. Marka ayada laftigeedii haddeer dhinsaneed yaa mid nool ka soo baxay, oo muddo yar ka bacdi qolofka intay dilacsataa mid ka soo baxaysa, hadhow soconaysa. Nabaadkan meesha ka soo baxaya waa sidoo kale, Ilaahay baa soo saaraya. Midkan kaafirka ah waxaa laga yaabaa mid nool oo mu'mina inuu dhalo, wahaakada. Waman yukhriju alxaya, kan nool yaa ka soo bixiya, min almayiti, mid dhinsan. Awooddaas Ilaahay baa iskale wax uga soo saaraya. Wa yukhriju almayita, kii meydkaana yaa ka soo saaraya, min alxayi, mid nool? Allah. Waman yudabbiru alamra, talada iyo arrinka yaa maamula? Koonkan yaa maamulaya oo gacantiisa uu ku jiraa oo asagu maaragta ku tasarufaya, cid ka daba tegaysana aysan jirin, facaalun limaa yuriid ah? Waman yudabbiru alamra, talada iyo arrinka yaa maamula? Jawaabtii wixii dhanba: qul man yarzuqukum min asamaa'i waalardi aman yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna Allah. Kulli tii hore koobaad, man yarzuqukum min asamaa'i waalard, Allah.
Man yamliku samca walabsaar? Allah. Man yukhriju alxaya min almayiti? Allah. Yukhriju almayita min alxay? Allah. Waman yudabiru alamra? Allah. Kulli fasayaquuluuna Allah. Waxay ku dhihi doonaan Alla wey. Afalaa tattaquun? Miyaadan Alle ka cabsanaynina marka oo cibaadadiisa aada maaragtay meel kale aada geyseen? Hadduu sidaa ogoshihiin oo ictiraafsan tihiin, maxaad maaragtay meel kale u aadaysaan? Ma asaga ka baqdaan oo asaga keligiis aada caabudaan markaa meel kale aadaysiin? Afalaa tattaquun, sidaa ku dheh. Faqul afalaa tattaquun. Fadalikum allaahu rabbukum alxaqu, famaada bacda alxaqi ila adalaal, faannaa tusrafuun. Fadalikum, kii naas aada ictiraafteen oo waxaa sameeyey kulligood, allaahu waa macbuudka xaqa ah, rabbukum waa rabbigii idin maamulayey oo idin arsaaqayey oo idin abuuray oo idin dhaqaalaynayey, alxaqu ee jiray. Xaq waxaa la yidhaha wixii haabit ah, baatilna waxa la yidhaha wixii zuulaya oo tegaya. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an, wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Fadalikum, kii naas sidaas aad u ictiraafteen oo waxaa sameeyey, allaahu rabbukum waa rabbigiinnii, alxaqu ee jiray oo dhabta ahay. Famaadaa bacda alxaqi, xaq maxaa ka dambeeya? Ila dalaalu, baadi moogi. Wax kasta oo la caabudo oo Ilaahay ka soo haray waa baadil, asaga keliyaha xaqa. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa ma yahay ila dalaalu, baadi moogiye. Fa annaa tusrafuun, sidee baa marka laydinka leexiyaa cibaadada Alle oo aad u leexataan cibaadatu gayrihi, adinkoo og Rabbi inuu wax kasta abuuray ku tasarufayo? Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Kadalika, sidaas sida kuwaan u kufriyeen mushrikiinta ah oo shirkigoodii iyo cibaadadii Ilaahay kayrkiisa ay u wadeen, xaqad waxaa ku waajibtay oo dhab ku noqotay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina fasaquu, kuwii daacada ka baxay, annahum laa yu'minuun, inaysan rumaynayn oo loogu talagalay sidaas inay ku tagaan. Kadalika xaqad, sidaasay u dhabowday, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, cala aladiina fasaquu, kuwa daacada ka baxay, annahum laa yu'minuun, inaysan rumaynayn Allah iyo rusushiisa. Kelimadii Alle oo ah laamla'anna jahannama min aljinnati waannaas, iyo qofkii cibaadada Ilaahay keyrkiis ku dhinta in la ciqaabayo oo aan waxba laga aqbalayn, kelimadii Rabbi saasay ku tagtay. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa uma yuciiduh, qul illaahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduh faannaa tu'fakuun. Qul hal min shurakaa'ikum man yahdii ila alxaq. Marka waa ibtaal la burinayo wixii ay sheegteen oo Ilaahay ay la wadaajiyeen, asnaam iyo andaad iyo jinni iyo balaayo ay caabudeen. Waxaasoo dhan baa waxaa leeyahay, war dadkan aada caabudeen maxay qabteen? Ma khalqigay ayagu bilaabeen oo soo celinayaan? Maya. Ma xaqay dadka ku hanuuniyaan? Maya. Su'aalaa la weydiinaya. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, mushrikiinay shurakadiinna Ilaahay wax la wadaajiseen ma ka mid yahay man yabda'u alkhalqa, makhluuqa mid bilaaba asagu, samaawaadkan, dhulalkan, makhluuqaadkan kale oo dad iyo dunyo leh, qof bilaaba khalqigooda ma jiraa? Man yabda'u alkhalqa, khalqiga qof bilaaba, uma yuciiduhu, haddana soo celinaya. Ila Ilaahay asagaa bilaaba dadka khalaa'iqdoo dhan. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi walahu lmathalu laclaa. Hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa, khalqiga makhluuqa qof bilaaba, uma yuciiduhu, haddana soo celinaya.
Qul waxaad tidhaahdaa, kama jawaabi karaan ayagu, wax kale kuma jawaabi karaan. Allaahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduh. Allah baa makhluuqa bilaaba, asagaana soo celinaya. Cid kale oo arrinkaas awoodda ma jirto. Fa annaa tu'fakuun, sidee marka laydinkaga leexinaya? Tusrafuun iyo tu'fakuuna waa isla mid. Kayfa tusrafuuna can dariiqi rushdi ila albaatil? Sidee baa markaa dariiqii xaqa laydinkaga leexinayaa oo baatil a ugu leexanaysaan haddii arrinku saas u cad yahay? Su'aal labaad, qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man yahdii ila alxaqi, qof dadka ku hanuuniya xaqa? Adinkoo og shurakadiinnu inaysan waxba awoodin, bal qof wareersan oo baadi ku jira wax ma hanuunin karaan. Hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay man yahdii ila alxaqi, qof xaqa dadka ku hanuunin kara? Qul waxaa tiraa allaahu yahdii lilxaqi, waa laga jawaabay, Allah dadka ku hanuuniya xaqa. Afaman yahdii ila alxaqi, caqliga marka waxaa ku garan kartaa qof xaqa dadka ku hanuuninaya miya axaqu mudan an yutabaca, in la raaco, am man laa yahdii ama laa yahiddii? Waa laba qira isku mid wey. Mise qofaan waxba hanuuninayn in la raaco? Labadaas adigu caqligaa ku kala saar. Afaman yahdii ila alxaqi, qof dadka ku hanuuninaya xaq, axaqu midkaas miyaa mudan an yutabaca, in la raaco, am man laa yahiddii, qof aan xaq wax ku hanuuninayn in la raaco? Dabcan qofkii xaqa wax ku hanuuninaya qofkaasaa mudan in la raaco. Famaa lakum, maxaa idinkugu wacanoo, kayfa taxkumuun, sidee baa wax xukumaysaan? Caqligii baa idinka tegey. Sidee baa u sinteen Allah iyo makhluuqiisii? Sidee baa u sinteen oo Ilaahay sida loo caabudayo oo kale markaad u caabudeen waxaan adinka qaarkood aad samaysateen oo sanamkaa qorateen ama maaragtay makhluuqaadkan kale, dabayl ha noqoto, dayax ha noqoto, ha noqoto qorax, ha noqoto xoolo. Dadaa xoolaha caabuda hadda soo maa? Hindida qaarkood looda iska caabudaan. Waxaan arki jirnay waagii maaragtay hore kuwa baaniyaa la yidhaahdo ogolayn xoolaha in la qalo, loodoo kale. Soomaalidu waa tii wax gowrici jirtay, waxbay hadda samaynaya, waa ka celinayaan, waxay leeyihin maya maya, hanaga gowricinina. Ilaah u haystaa dadaana intifaac loogu talagalaba, mataacan lakum, adinkaa laydinkugu raaxeeyey. Caqliga marka bini aadamku waa kaas. Haddii la yidhaha caqli hala raaco, nin brofesor oo leeyahay jaamacaduu dhigaa oo PhD u haystaa, aqoontii ugu sarraysay u haystaa, loodaasuu caabudaya, xaarayso, kaadinaysa, galab subax kasta iyo galab kasta u imaanaya. Midaa geed uu qortay isagu ama wax la taago sanam uu u imaanaya, markaas u sujuudaya oo barakaysanaya. Alxamdu lilah, Ilaaha ku mahadsan islaamnimada iyo iimaankana siiyey. Wamaa yatabicu akharuhum, kuwaan mushrikiinta badidoodu ma raacayaan ilaa dannan, mala moogiye. Ina danna, maluhu, laa yugnii min alxaqi shay-an, maluhu xaqa waxba kama taro. Xaqa wax tara moogiye, malo awaal waxba laguma wadi karo. Wamaa yatabicu akharuhum, badidoodu ma raacayaan ilaa dannan, mala moogiye, waxay maleeyeen oo maskaxdooda ka suuraysteen. Ina danna laa yugnii min alxaqi shay-an, maluhuna xaqa waxba kama tarayo. Ina Allaha alle caliimun, waa alla ku cilmi badan bimaa yafcaluun, waxa ay samaynayaan. Waa tahdiid iyo waciid. Ilaahay haddii uu og yahay hadda waa abaal marinayaa oo waa laga jaasaynaya, waxaas laguma daynayo. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa min duuni illaah walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaab laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Aayaddan waxay caddaynaysaa Qur-aanka mucjisnimadiisa, bini aadan inuusan awoodi karin inuu la yimaado Aayad ama suurad ama Qur-aanka wax la mid ah, ayagoo fasaaxo iyo balaaqo iyo wax kasta sheeganaya, haddana inay la yimaadiin Qur-aankan wax la mid ah, hal aayad ba Allaha ka dhigee, ma jirto. Qaara waxaa laga sheegay bilo in inta meel lagu qufulay in la yidhi wax soo saara, wax lagu qoslay soo saareen marka, oo dadka haddii loo akhriyo ay wada qoslayaan. Wamaa kaana haada alqur'aanu, Qur-aankaanu ma ahan, an yuftaraa min duuni illaah. Qur-aankan Ilaahay agtiisuu ka yimid, bini aadanka hadalkiisa ma shabaho. Marka Qur-aanku male ma ahan mid Ilaahay ka sokay la uuntay oo la abuurto been ah oo la isku duway, kalaamulbashar ma ahan. Wamaa kaana hada alqur'aanu, Qur-aankaanu ma ahan, an yuftaraa, mid laga samaystay, min duuni illaahi, Alla ka sokay. Walaakin tasdiiqa aladii, midkii waa mid rumaynaya, bayna yadayhi, isaga ka horreeyey, kutubtii ka horreysay oo Towraad iyo Injiil ayuu u rumaynayaa. Wixii taxriif iyo tabdiil iyo takhyiir galay uu ilaalinayaa oo dadka u caddaynaya. Wa muhayminan calayhi waa ku soo marnay, isagaa maamulaya oo saydaraynaya oo ka ilaalinaya taxriif iyo tabdiil, sheegayana wixii ay galeen. Wamaa kaana hada alqur'aan an yuftaraa min duuni illaah, Ilaahay ka sokay in la abuurto ma bannaana arrinkaas, mana ahan. Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh, asaga kuwii ka horreeyey iyuu u rumaynaya, waxa ay sheegayeen ayuu raacayaa waddadooda. Wa tafsiila alkitaab, kitaabkiina waa bayaaminayaa oo waa kala caddaynayaa axkaamtii iyo xalaashii iyo xaaraantii. Laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiin inuu ka yimid. Tanziilu min xakiimin xamiid. Wa tafsiila alkitaab, kitaabkiina waa kala bayaaminaya axkaamtiisii, xalaashiisii, xaaraamtiisii. Laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiin inuu ka soo degay. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Nabi Maxamed baa Qur-aanka samaystay oo jeebkiisa kala yimid, ma sidaasay leeyihiin? Hadday sidaa tahay, qul, waxaad tidhaahdaa, fa'tuu, la imaada, bisuuratin milihi, suurad asagoo kale ah adinkuba keena. Carab baa tihiin, fasaaxo iyo maaragtay bayaan leh. Isagu hadduu jeebkiisa kala yimid, adinkuna bal jeebkiinna intaasoo kale keena. Male wadcuu, weliba waxaa u wacataan oo u yeerataan, man istadactum min duuni illaah, intaad awoodaan oo Allah ka sokay, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin, la imaada suurad la mid ah Qur-aanka. Ayaga iska dhaafay, jinniga iyo insiga haddii laysku daro lama imaan karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qaarkood xataa hadday isku kaalmeeyaan oo iskugu tagaan, waxba kama keeni karaan. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxayba leeyihiin, iftaraahu, Nabi Maxamed baa Qur-aanka samaystay. Hadduu samaystay oo sidaa ay jirto, qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, fa'tuu, la imaada, bisuuratin milihi, suurad asagoo kale ah, wadcuu, u yeerta, man istadactum min duuni illaah, intaad awoodaan oo Alla ka sokay, in kuntum saadiqiin, warkaas daa ku run sheegaysaan. Bal iska daah inay la yimaadiin, kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa lam yuxiituu bicilmihi, wax aysan aqoon aysan ku koobin, walamaa ya'tiihim ta'wiiluhu, ta'wiilkiisana uusan imaan, tafsiirkiisii iyo wixii maarata aayihiisa uu noqonayay wax aysan weli aan u imaan bay ku been abuurteen. Bal kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa lam yuxiituu bicilmihi, wax cilmi aysan ku koobin iyo aqoon iyo garasho, walamaa ya'tiihim, uusan u imaan, ta'wiiluhu, asaga bayaankiisa iyo ciribtiisa dambe. Been bay ku sheegeen. Marka kuwaan Qur-aanka yidhi Nebi Maxamed baa samaystay, Ma aysan fahmin mana garan, welina maaragtay uma imaan runtiisii iyo caaqibadiisii. Ta'wiilka waxaa la yidhahdaa shayga wuxuu noqon doono, tafsiirkana waa lagu fasiraa shaygan. Hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu riyooday ru'yadaas, marka wixii ay sheegaysay natiijadii oo in ay u sujuudayaan 11 kowkaban washamsa waalqamara, wuxuu arkay markii dambe oo aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii dhan u yimaadeen. Marka hada ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii hore aan arkay waxa weye hadda maaragtay caaqibadeedii natiijadii waa ta haddaa la haya. Walamaa ya'tiihim ta'wiilu kadalika, sidaasoo kale ayaa kadaba aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyana ummadihii hore ayaguna sidaasoo kale u beeniyeen kutubtoodii iyo rusushoodii. Fandur fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu aldaalimiin, dadka daalimiinta ah ciribtooda dambe siday noqoto bal fiiri. Waa la halaagay maadaama dulmi iyo kibir iyo kufri iyo canaad ay la yimaadeen. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bihi wa rabbuka aclamu bilmufsidiin. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qur-aanka dad rumeeyey ayaa jira, rasuulkii lala soo diray rumeeyey, raacay oo ku intifaacay, iyo kuwo aan rumayn. Labadaas qaybooda noqdeen dadku. Wa minhum waxaa ka mida dadka man yu'minu bihi bilqur'aan, dad rumeeyey qur-aanka, waa kuwii Nebi Maxamed loo soo diray oo qur-aanka rumeeyey, isagiina raacay, risaaladiisina ka faa'iidaystay. Wa minhum dadka waxaa ka mid a man laa yu'minu bihi, qof aan rumayn qur-aankii iyo rasuulkii loo soo diraba. Wa rabbuka aclamu, rabbigaagaa ku aqoon badan bilmufsidiina, dadka wax fasahaadiya. Ilaahay baa og qofka hidaayada mutaysta markaasuu hanuuninayaa, qofka baadida mutaysta markaasuu luminaya. Wa rabbuka aclamu, rabbigaagaa u aqoon badan bilmufsidiin, dadka wax khariba. Wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun. Nabiga waxaa lagu leeyahay kuwaan hadday ku beeniyeen oo ka quusatay ka beri noqo ayaga iyo shuqulkooda camalkoodaba. Faqul waxaa ku tiraahdaa wain kadabuuka, hadday ku beeniyeen Nebi Maxamedow kuwaan gaalada ah, faqul waxaa ku tiraahdaa lii camalii, anigu waxaan leeyahay camalkeyga aan samaystay, walakum camalukum, adinkuna waxaa leedihiin camalkiinnii. Waxay la mid tahay qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun iyo wixii ka dambeeya. Adinkuna ma caabudaysaa? Ma caabudayo. Waa kala tageen, lakum diinukum waliya diin. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyeen Nabi Maxamedow, faqul waxaa ku tiraahdaa baraa'a ka qaado, lii camalii walakum camalukum, anugu camalkaygaan leeyahay, adinkuna camalkiinaa leedihiin. Antum barii'uuna, adinku waxaa ka beri tihiin mimaa acmalu, waxaan camal falayo adinku shaqo kuma lihidiin. Wa ana barii'un, aniguna waxaan beri ka ahay mimaa tacmaluuna, adinku waxa samaynaysiin shuqul iskuma lihiin, waa kala tagnay. Wa minhum waxaa ka mida man yastamicuuna ilayka, dadku dhegaysanaya hadalkaaga iyo qur-aankii iyo axaadiistii maarata naafica aheed dadku dhegaysanaya ka mid ah. Wa minhum man yastamicuuna ilayka, qolo ku dhegaysanaysa ayaa ka mid ah. Afa anta adiga miyaa tusmicu summa, kuwa dhagahala madaa wax maqalsii kara? Qof dhagoolo ah adugu maqalkiisa wax ma geli kartaa? Walow kaanuu laa yacqiluun, haba ahaadeen kuwaan caqli lahayne. Maya, ma awoodid arrintaas. Adiga shaqo kuma lihid hidaayada inaad dhagahooda wax maqal siisid. Ilaahay baa arrintaas iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa.
Minhum man yastamicuuna ilayka afa anta tusmicu summa, kuwa dhagahala maada adu wax maqalsii kara oo awooda, walow kaanuu laa yacqiluun, haba aadan kuwaan wax garanayn. Wa minhum waxaa ka mida man yanduru ilayka, kuwa ku soo eegaya, waxaan soo fiirinaya adiga iyo wixii lagu siiyey, khuluqaaga iyo diinkaaga iyo maaragtay deganaanshadaada waa ku soo fiirinayaan. Minhum man yanduru ilayka afa anta tahdi alcumya, kuwa indhahala mada hanuuni kara, walow kaanuu laa yubsiruun, haba ahaadeen kuwa aan wax arkayn, ma awoodi karta adiga. Minhum man yanduru ilayka afa anta tusmicu summa tahdi alcumya, ma adigaa dadka indhoolayaasha ah hanuunin kara, walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna, kuwaan wax u jeedin oo arkayn. Marka yacni way ku fiirinayaanoo ixtiqaar iyo bay kugu fiirinayaan, sida dadka kale ay maaragtay kugu fiirinayaan waqaar iyo weynin. Adiga laakiin wax hanuunin labadaba, dhagoolahana maaragtay waxba uma hanan kartid oo maqalkiisa ma geli kartid hidaayo, midka indhoolahana sidoo kale. Ina Allaha alle laa yadlimu nnaasa shay-an, Ilaahay dadka shayna kuma dulmiyo, wax haba yaraatee maagitaan iyo gardarro Ilaahay ma leh. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, shay-an waa haba yaraado. Ila Ilaahay xadiisulqudsiga waa kii ku yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii, anugu nafsadaydan ka xarimay dulmi inaan wax gardaraysto, wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, adinka dhexdiinnana dulmigii waxaan ka dhigay xaaraan, hays dulminina. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa dadka ayaa yadlimuuna anfusahum, dadkaa naftooda ayagu dulminaya, oo naftooda waxay ku dulminayaan wixii loogu talagalay iyo wixii laga rabay lama imaanayaan, shaqo kale iska gelayaan, dadkii kaley dulminayaan, waxay dulminayaan rusushii loo soo diray oo beenin iyo xaqiraad iyo cay iyo dacaayaad, Qur-aankii bay wax ka sheegayaan, Allihii soo dejiyey wax ka sheegayaan. Dulmiga waa kaas. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah wamaa kaanuu muhtadiin. Ilaahay dadka wuxuu xasuusinayaa qiyaamada iyo kulminta dadka laga soo kulminayo qubuurahooda oo markaas la keenayo xisaabkii. Markaas waxay u arkayaan inaysan adduunyadii ku nagaan saacad maalinta ka mida moogi. Wa yowma maalin ka sheekee yaxshuruhum, Ilaahay dadkao dhan uu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu, waaba ayagoon ku nagaanin adduunyadii, ilaa saacatan min annahaar, saacad maalinta ka mida moogiye. Siday u yar tahay adduunyada haddii kumanaan sano ay noolaayeen, ilaa dadkii hore annaga waa naga cumri dheeraayeen. Nabiyullaahi Nuux Qur-aanku wuxuu sheegay 950 sano inuu dacwada ku jiray, ilaa 50 caaman, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. 950 sano dacwadu waday. Risaalada intaan loo dhiibin ka hor meequu noolaay ma garanayo Ilaahay. Marka yani sidaasay tahana, markii dadkaas noocaa la noolaay la weydiiyo, la yidhaha ka warrama adduunyadii, waxay leeyihiin yowman oo bacda yowm. Qaarkood qaar waxay leeyihiin ilaa cashiyatan aw duxaaha. Kuwa ugu roona waxay leeyihiin in labithtum ilaa cashran. Wa yowma yaxshuruhum, waxaa ka sheekaysaa maalin Ilaahay dadka uu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu, adduunyadii waa ayagoon ku nagaanin, ilaa saacatan min annahaar, saacad maalinta ka mida moogiye. Yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda ayay isgaranayaan. Wiilkii aabbihiisuu garanayaa, qaraabadii qaarkeed qaarka kaleu garanayaa, laakiin qof kasta naftiisu ku mashquulsan yahay. Fa idaa nufika fi suuri Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Cid isweydiinaysa male. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof kasta kiisaa ku filan oo ka mashquulinaya qofkii kale. Yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda ayay isgaranayaan. Qad khasira, waxaa khasaaray, aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa dadkii beeniyey, naftoodii, ahalkoodii way khasaariyeen. Oo khasaarada waxaa la yidhaahdaa qofka markii lafihiisi uu waayo, markaasa le qofka waa khasaara. Laakiin ribxu haba yaraadee, haddii wax un uu faa'iido helo, qofkaas ma khasaarin. Dadkaa marka shaqadii loo diray iyo cibaadadii Ilaahay u abuuray oo uu yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waxba kama hayaan, eber, naftoodii iyo maalkoodii iyo kulli khasaaro. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey oo aan rumaysnayn aakhiro way khasaareen. Wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunana ma aysan ahaanin. Khasaaro ka weyn marka ma jirto. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinay Nebi Maxamedow, bacda aladii naciduhum, waxa aan u yaboohayno wax ka mid ah, adoo nool haddii cadaabkii loogu talagalay la tusiyo, haddee indhahaaga ku qabowsanaya, waa raaxaysanaysaa. Aw natawafayannaka, ama haddaan ku oofsanno adoon arkin cadaabkoodii, fa ilaynaa marjicuhum, meelay u baxsan karaan ma lehe, waxa way annaga noo soo laabanaya. Markay soo laabtaanna hadde xisaab baa ka dambaysa. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino Nebi Maxamedow, bacda aladii naciduhum, ama nebi kastaba wixii aan u yaboohnay qaar ka mida, aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno iyadoon la tusin wixii loo yaboohay, fa ilaynaa, xaggeenna ayuu ahaaday, marjicuhum, laabashadooda, annagay noo soo laabanayaan. Markay soo laabtaan, uma allaahu alle shahiidun calaa maa yafcaluun, waxa ay samaynayaan alle marag buu ka yahay ficilkoodaas, waana laga jaasaynaya. Walikulli ummatin rasuul, ummad kasta waxay leedahay rasuul loo soo diray oo xaqa u sheega, xujada ku ooga. Walikulli ummatin rasuul, ummad kasta rasuul bay leedahay. Fa idaa jaaa rasuuluhum, rasuulkoodii markuu yimaado qiyaamada, qudiya baynahum bilqisti, waxaa lagu xukumayaa cadaalad. Qistigu waa cadaalad. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaab wa ji'a binnabiyiina waashuhadaa wa qudiya baynahum bilxaqi, soo kama dambayso. Faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulkooda ummaddaas hadduu yimaado, qudiya baynahum, dhexdoodii baa la xukumayaa, bilqisti, cadaalad baa lagu xukumayaa. Wahum laa yudlamuun, ayagoon la dulminayn oo wixii ay shaqaysteen xasanaad ah lagama dulminayo, wixii sayi'aadana sidoo kale waa loo keenaya. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qur-aanka aaday ugu badan tahay aayaddaas. Dadka marka mushrikiinta ah cadaabkay degdegsanayaan, waana su'aalayaan, waxay leeyiin waxaan aa sheegaysiin goormay dhici doonaan? Waxbaa naloo yaboohaya, waa laydin cadaabaya, waa maaragtay waxaas waxay leeyihiin goormay dhacayaan? Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, hadmuu ahaan, haada alwacdu, yaboohan goormuu dhacayaa, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin, asagaa imaan doona. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, laa amliku linafsii, anigu naftayda uma hanan karo, daran, dhib, walaa nafcan, iyo waxtar. Dhibna iskama difaaci karo layla doonay, wax nafciyo aan soo jiida karana ma hanan karo. Haddii Nebi Maxamed saas uu leeyahay, qofka kale maxaa u malayn? Qul laa amliku dhah baa le, amar baa la siiyey. Qul waxaad tidhaahdaa, laa amliku linafsii, aniga nafsadayda uma hanan karo, Daran, inaan dhib iska difaaco, walaa nafcan, inaan wax u taro naftayda, intaba ma awoodo. Likulli ummatin ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wixii uu doono moogiye wax kaloo aanu hanan kara ma leh. Likulli ummatin, ummad kasta, ajalun, waxay leedahay muddo iyo madal loogu talagalay. Likulli ummatin ajal, ummad kasta waxay leedahay ajal Ilaahay ugu talagalay. Faidaa jaaa ajaluhum, ajashii hadday timaado, falaa yastaakhiruuna saacatan, saacad kama dib dhacayaan, walaa yastaqdimuun, saacadna kama hormarayaan. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaaa ajaluha, dib looma dhigo, ilbiriqsi ma loo dhigayo, wax kasta haddii la sheego. Marka cadaabkii ay degdegsanayeen inuu imaanayo baa aayaddan dambe noo sheegaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, Alla cadaabkiisa, bayaatan, mir hadduu idinkugu yimaado hameenkii, aw nahaaran, ama maalin hadduu yimaado, maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun, mujrimiinta maxay u degdegsanayaan? Ma ogeyla waqti loo imaanaye iyo waqti maaragtay naf laga qabanayo, asagoo sidaan adduunyadii ugu jira ayaa lasoo qabanaya. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal iga warrama, in ataakum cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisa aad degdegsanaysaan oo goormuu dhacayaa, goorma waxa la yaboohaya imaanayaan, hadduu cadaabkaas idiin yimaado bayaatan, hameen madow mir, aw nahaaran, ama maalin, maadaa, maxaybaa, yastacjilu minhu lmujrimuun, mujrimiinta maxay degdegsanayaan? Ahumma idaa maa waqaca, hadduu dhaco cadaabkaasu, aamantum bihi, waa rumaynaysaa? Oo Fircawn markii baddi lagu qarqiyey ou arkay, markaasuu isdhiib. Markaasaa lagu yihi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Dadka ka dambeeya ayaa calaamad u noqonaysa. Ninkii ilaahnimada sheegta waa kan halkaanuu joogaa. Ahumma idaa maa waqaca, hadduu dhaco, aamantum bihi, waa rumaynaysaan cadaabkaas, alaana, hadda, waqad kuntum bihi tastacjiluun, adinku awal degdegsanayey oo dhahayay maa la keeno, maa noo yimaado cadaabka. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan, falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bima kunaa bihi mushrikiin, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Markay cadaabka arkeen, iimaankaas waxba ma taro, waxba kama taro. Uma qiila, waxaa lagu yidhi, liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, cadaabka waaridda dhadhamiya. Hal tujzawna, ma la abaal mariyaa, ilaa bimaa kuntum taksibuun, wixii aad galabsateen unbaa laydinku abaalmarinaya, wax kale ma jiraan. Uma qiila, waxaa lagu yidhi, liladiina dalamuu, kuwii gardarrada sameeyey, qiyaamada waxaa lagu leeyahay: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka, ayagoo lagu maaragtay eedaynayo. Hal tujzawna, ma la abaal mariyaa, ilaa bimaa kuntum taksibuun, wixii aad shaqaysateen unbaa laydinku abaalmariyey, wax kale ma jiraan. Wallahu aclam.